Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd Cabdikariin Siciid Marayare iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Sheekh Cabdilaahi Maxamuudow Cabdi iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd Marwahinda Kilaaskaahin iyo xubno kale ayaa maanta si rasmiya u soo gebagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare ee Faarax Nuur ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kaasi oo maanta guud ahaan soo xidhmay.
Maanta waxay noo soo gabagaboobayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare class four-ka ama galaaska afraad. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka iyo howlwadeennada. Hawshii si fiican bay inoogu soo dhammaatay, insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyadaasi mid inoo waarta Allah inooga dhigo. Waxaa kaloon u ducaynaynaa ardayda imtixaamaadka maanta loo soo xidhay shahaadigaa ayaan u ducaynaynaa, insha Allah. Waxaanu leenahay arday kuwii aflaxa ee imtixaamaadkooda ku farxa, idinkana Allah idinka dhigaan leenahay ardayda.
Waxaa inoo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa, kaas oo si wanaagsan oo deggan oo sidii loogu talagalay u dhammaaday. Waxaanan u rajaynayaa ardayda guul, waxaanan halkan ku hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada.
Waxaan u hambalyanayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood hayaankaa dheer ee himiladooda noloshooda ay maanta ku soo afmeerayaan, inuu Ilaahay guulo hor leh ka gaadhsiiyo. Waxaan kale u mahadnaqaynaa dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada oo wasiirku ugu horeeyo iyo gaar ahaan qolada xafiiska imtixaanaadka Daawuud. Insha Allah ardaydana waxaan kula dardaarmayaa geediga waxbarashadaad soo wadeen haddar unbuu bilowdii yahay, inaad hore u socotaan, inaydaan isdhigan, inaydaan ku milmilin fasaxyada xaaladaha marba dalka soo wajaha oo aad idinku ka dheeraataan. Idinku arday baa tihiin, ubaxii dalkaa tihiin. Waxaa weye qof walba ayahaaga dambe ka feker.
Kolley maanta waxaan halkan aan ugu xidhaynaa ama aan isugu nimidnay waa imtixaanka shahaadigii maalintii u dambeysay xidhitaanka. Laba kelmadood baan halka ka odhan. Mid waa hambalyo. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa bahda wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo guddoomiyaha guddiga imtixaamaadka, guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada, subarfaasarada oon iyagna aad iyo aad uga mahad celinayno shaqada wanaagsan ay qabteen, sidii loogu talagalayna ay u qabteen. Ardaydana kelmadun baan odhanaynaa oo kolley hayaankii dheeraa ay soo wadeen waa barhbilow. Waxaan leenahay Allah inagu guuleeyey imtixaanka, kuwii halkaa ka sii wadee waxbarashadooda iyo aqoontooda dhammaystana Allah inaga yeelo. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sida deggan ee wanaagsan uu inoogu dhammeeyey ee nabadgelyadu ay ku jirto. Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilah baan leenahay.
Maxamed Shiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.